Halkan waa Raxanreeb, magacaygu waa Hamdi Cali Guleed. Waxaa idila socodsiinayaa dhacdooyinka toddobaadkan, waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkan arrimaha siyaasadda ka dhacay wadamada gobolka iyo gudaha Soomaaliya. Waxaa ugu waaweynaa shirkii madasha wadatashiga qaran ee fashilka uu ku yimid Axmed Madoobe ayaa ka degay toddobaadka gudihiisa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno mucaarad ah ku ah maamulka Koonfur Galbeed gudaha magaalada Muqdisho ayay ku kulmeen. Dadaallo ayaa ka socday Dubai oo lasoo horkeenayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladda siyaasadeed aad ayay u karkaraysay. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee aan rabo inaan dib idin xasuusiyo waxaa ka mid ah shirkii burburay Dubai. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugnaa, arrimo gaar ah ayuu kala hadlayay Dubai. Sida lamid ah Axmed Madoobe ayaa tegey. Halkee marayeen dadaaladii waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Qodobadaas ayaan rabaa inaan isdul istaagno toddobaadkan oo xaalka siduu ahaa ayaan rabaa inaan idin dul geeyo. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka ee dhacdooyinka Raxanreeb oo hadana oo kale oo maalin kastoo Jimcaha aad kala socotaan shabakadda Raxanreeb stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey iyo weliba baaritaanada ugu dambeeyey ee Raxanreeb idin hayso. Aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa waxaa gebi ahaanba fashil uu ku dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaran ee markaasi la doonayay in lagu go'aamiyo nooca doorasho ee dalka markaasi uu qaadanayo. Kadib markuu isaga baxay shirka madasha wadatashiga qaran madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka biyo diiday qorshe toddobaadkan gudihiisa Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in markaasi doorasho qof iyo cod ah dalka markaasi loo dareero, isla markaana muddo hal sano ah loo kordhiyo madaxda maamul goboleedyada, sanad kadibna dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin arrintaas waxaa aad uga biyo diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha Axmed Madoobe uu ku doodayay waxaa qayb ka ahaa oo shirka fashalkan soo dedejiyey in go'aan uusan gaari karin iyadoo miiska ay ka maqan yihiin maamulada SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Puntland. Puntland sidaan la soconno muddo dheer oo sanado ah ayuu khilaaf uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadoo labadaas maamul lahayn ayay Jubbaland waxay sheegtay in aysan qaadan karin go'aan ku saabsan in markaasi dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, go'aan midaysanna loo baahan yahay. Hase ahaatee Jubbaland waxay doonaysaa in ay si iskeed ah ay u qabsato doorasho dadban oo xildhibaanadu ay soo doortaan, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Oo Axmed Madoobe ayaa damacsan ayaa la leeyahay in mar kale dib usoo laabto oo uu leeliyo Jubbaland. Axmed Madoobe Jubbaland muddo dheer ayuu maamulayaa oo muddo dheer ayuu markaasi xukunka Jubbaland uu hayaa. Laakiin siyaasiyiin badan oo deegaanada gobollada Jubbooyinka ku sugan aad ayay u taageerayaan markan marka loo fiiriyo xaalka siduu yahay iyo sida xaaladda ay tahay in dalka doorasho qof iyo cod ah la geliyo, oo ay sheegayaan in waqtiga xaadirkan suurtagal aysan ahayn iyadoo maamulada qaarkood ay maqan yihiin doorasho qof iyo cod ah in la qabto. Kadib waxaa bilowday isla toddobaadkan gudihiisa dadaallo xoogan oo la doonayay in markaasi Axmed Madoobe dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Xubno ganacsato ah oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa gaaray toddobaadkan gudihiisa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay kulan la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dadaal ku bixinayeen in marka lagu soo celiyo magaalada Muqdisho si uu ugu qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran oo gebi ahaanbuu burburay. Laakiin wadahadalladaas oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay riixaysay oo xubno ganacsata oo aad isugu dhow yihiin Axmed Madoobe loo diray magaalada Kismaayo ayaa marka dambe gebigiis fashil uu ku yimid. Maamulada qaarkood ayaa dadaal xoogan bixiyey, isla iyagana fashil xoogan ayaa ku yimid. Dowladdu weli ma aysan qiran in shirkaas madasha wadatashiga qaran fashil uu markaasi ku dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya toddobaadkan hadlay waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay soo saari doonaan go'aano cadcad oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, si gaar ah in go'aan war-saxaafadeed midaysan laga soo saari doono shirka madasha wadatashiga qaran. Ra'iisul wasaaraha carabka waxa uu ku dhuftay in marnaba uusan fashilmin sida uu hadalka u dhigay shirka madasha wadatashiga qaran ee uu ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay ka maqan tahay SSC Khaatumo oo ay ka maqan tahay maamulka Puntland. Marka toddobaadkan gudihiisa warkaas ayaa ugu waaweynaa xagga dowladda marka laga hadlo. Dhinaca Dubai markaan fiirino, Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Halkaas kulamo ayuu kula qaadanayay madaxda Imaaraadka Carabta. Arrimo u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Dani ayay si gaar ah ay ugu wada hadlayeen. Marka wadahadalladaas iyadoo halka ay ka socdeen ayaa waxaa gaaray Toddobaadkan gudihiisa gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ujeedku waxa uu ahaa in lagu guuleysto in la wada hadalsiiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladaas oo hordhac ahaa ilaa hadda wax go'aana ma uusan ka soo bixin, laakiin waxaa muuqanaysa in natiijo la'aan uu ku dhammaaday, maadaama madaxtooyada Puntland aysan ka hadlin, sidoo kale xafiiska warfaafinta gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan wax hadal ah ka soo saarin. Marka dadaaladaas xoog ayay gelinaysay dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkan gudihiisa Siciid Deni in la keeno oo magaalada Muqdisho wadahadallada ay ka dhacaan, laakiin wadahadallada in ay soo hor fadhiistaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laba shuruudood oo adag ayay xoguhu sheegayaan inay horyaalaan. Waa tan koowaad, Siciid Deni waxa uu doonayaa in wadahadallada ay ka dhacaan meel ka baxsan Soomaaliya, si gaar ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya ama isu taga Imaaraadka Carabta, halka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in wadahadalladaas ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, taasoo uu arko in markaasi ay ka muhiimsan tahay shirarka dibadda lagu qabto in gudaha dalka markaasi shirarkaasi lagu qabto. Ismarwaagaasna dhinaca kale waa soo baxay, laakiin Puntland waxay sheegtay in markaas ay diyaar u tahay in markaasi ay gasho wada hadal furan oo meel dadweynuhu ay joogaan ay ku garnaqsato, wax kasta oo dhaliilo ahna Puntland ay qaadato, haddii laga gardaran yahay loo garaabo, sida ay Puntland sheegtay. Marka toddobaadkan gudihiisa dowladda Soomaaliya ayaa xoogga ku bixinaysay mar haddii Axmed Madoobe meesha uu ka baxay in dhinaca kale ay raadiso fursad xagga siyaasadda ah oo dhinaca maamulka Puntland ay keento. Waxaa xusid mudan isla toddobaadkan gudihiisa haddaan Puntland aadno, waxaa ka dhacay dibadbaxyo iyo dadweyne ayaa isugu soo baxay. Waxay taageersanaayeen go'aankii Axmed Madoobe uu ka qaatay shirka madasha wadatashiga qaran ee burburka ku yimid ee magaalada Muqdisho ka socday, ee madasha wadatashiga qaran ee ka socday. Waxay sheegeen xubnaha banaanbaxa qabanayay inay taageersan yihiin go'aanka Puntland uu ku taageeray, go'aanka Jubbaland ay ku taageertay Puntland, oo ah in Jubbaland aysan go'aan qaadan karin iyadoo miiska ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Dibadbaxo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayuu ka dhacay toddobaadkan gudihiisa. Marka arrimahaas laga soo tago, magaalada Muqdisho waxaa jiray kulamo xoogan oo ay riixayeen xubnaha mucaaradka ku ah Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi magaalada Muqdisho ku sugnaa. Waxaa aad xubnaha mucaaradka ay uga hadlayeen oo ay diidanayeen in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo kordhin ay u samaysay, qorshaha ka socday magaalada Muqdishona ay ahayd in muddo kordhin min hal sana la qaato. Xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho toddobaadkan ku kulmay waxay aad u diidanayeen in mar kale muddo kordhin loo sameeyo maamul goboleedyada. Si gaar ah waxay diiradda u saareen in aan aqbali doonin in Cabdicasiis Laftagareen muddo hal sana ah looga daro oo muddo xileedkiis mar hore uu dhammaaday. Laftagareen in ka badan 7 sano ayuu joogaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hadda wuxuu diyaar u yahay, sida xogo ay sheegayaan, in Villa Soomaaliya uu ku raaco in hal sano loo kordhiyo, kadibna deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, oo waxa uu aad u taageeray qorshaha Villa Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa aad u taageertay Hirshabeelle oo sheegtay inay dhankeeda diyaar u tahay in go'aankaas ay Villa Soomaaliya la qaadato. Si kastaba ahaatee, laakiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho arrintaas si aad ah ayay u diideen oo way ka biyi diideen toddobaadkan gudihiisa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Wax aynu eegno dhinaca SSC Khaatumo. Toddobaadkan gudihiisa isku hormaad ayaa ka dhacay SSC Khaatumo, gaar ahaan Buuhoodle duleedkeeda oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo. Waxaa arrintaas ka dambeysay kadib markii ciidamo Somaliland ka tirsan weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ciidanka SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Buuhoodle. Ugu yaraan 5 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xaaladdu waa ay degan tahay toddobaadkan gudihiisa. Maanta oo Jimco ahna goobaha si waxaa howlgallo ka wada ciidanka maamulka SSC Khaatumo, waxayna Khaatumo dhowaan ay soo saareen, maalmo ka hor soo saareen, in hubka sharci darrada aan lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamusha SSC Khaatumo. Dhowr jeer hore isku hormaad sidan oo kale ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ay maamulaan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay digniin adag u jeedisay maamulka ologga la ah ee Somaliland oo dhowr jeer isku dayay in weeraro ay kusoo qaadaan goobo ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo ee duleedyada SSC Khaatumo. Goobahaasna dhowr jeer ayay isku hormaadyo culus ku dhex mareen labada dhinac. SSC Khaatumo waxay sheegaysaa in marnaba aysan aqbali doonin in lagu soo xadgudbo deegaanada, islamarkaana iska difaaci doonto, sida ay sheegtay, cid kastoo weerar kusoo qaada deegaanada SSC Khaatumo. Sidaas daraaddeed SSC Khaatumo ciidamadeedii heegan buuxda ayaa la geliyey. Sidoo kale waxay rundooyin ay ka sameynayaan duleedyada magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku hareeraysan ay deriska kala tahay SSC Khaatumo, ay deriska kala tahay dhinaca maamul goboleedka Somaliland. Somaliland dhankeeda waxay ku doodaysaa in dhul ka maqan yahay.
Laakiin SSC Khaatumo digniin adag ayay arrintaasi kasoo jeedisay, waxayna sheegtay in arrintaas aan la aqbali karin, islamarkaana iska difaaci doonto cid kastoo isku dayda in weerar culus ay kusoo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa Jimcaha. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay. Waa Hamdi Cali Guuleed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka fura si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa Raxanreeb.